Lix qalad oo aad samayso oo burburinaya kalsoonida naftaada. Qof kasta wuxuu rabaa inuu isku kalsoonaado, xataa dadka markooda horeba isku kalsooni waxay rabaan inay kalsooni badan sii yeeshaan. Xaqiiq ahaan, haddii aad internetka ka baadho sida aad ku dhisi karto kalsoonida naftaada, way adag tahay inaad hesho tallaabooyin si fiican kaaga caawinaya inaad kalsoonidaada dhisto. Taasina waa sababta aan u go'aansaday inaan muuqaalkan kuu soo gudbiyo. Muuqaalkan waxaan kuugu sheegi doonaa tallaabooyin dhisaya kalsoonida naftaada oo la xidhiidha cilmi baadhisyo ku salaysan cilmi nafsi, isla markaana dhab ahaan kuugu shaqaynaya. Sida dhab ahaan loogu dhiso kalsoonida naftaada loogana fogaado qaladaadka burburinaya kalsoonidaada. 1. Adigoon dhisin xirfadaha kaa dhiman. Xirfadaha kaa dhimani waxay kugu sababaan walaac. Walaacu waa dareenka aad dareento markaad is aragto adigoo ku jira xaalad aad aaminsan tahay inaanad xirfado kugu filan u lahayn si aad si guul leh uga gudubto xaaladda. Kalsoonida nafta gebigeeduba waa inaad horumariso xirfadaha kaa dhiman ee aanad lahayn ee aad u baahan tahay si aanad diiqad iyo walaac ula kulmin mustaqbalka. 2. Adigoon danayn isla markaana aan ka shaqayn muuqaalkaaga iyo istaylkaaga. Xaqiiq ahaan, muuqaalka xun ee uu qofku naftiisa ka haystaa waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa kalsooni darrada. Inaad dhisto kalsoonida aad ka haysato muuqaalkaagu waa tallaabo aad ugu muhiim ah dhisidda kalsoonidaada. Haddii aanad ku qanacsanayn muuqaalkaaga, isla markaana haddana aanad waxba ka qaban, waxaa laga yaabaa inaanad kalsooni dareemin. Tan macnaheedu ma aha inaad midabkaaga beddesho ama aad qalliin quruxda ah isku samayso, balse macnuhu waxa weeye inaad dhisto muuqaalka aad iska haysato adigu ee maskaxda kuugu jira. Ka shaqee istaylkaaga, isla markaana baro oo ogow dharka kugu habboon ee istaylkaaga saxaya. Sidoo kale jimicsi samee si aad jidh qaabaysan u yeelato. 3. Adoo u maleeya inay tahay inaanad diidmaba la kulmin. Dadka isku kalsooni maaha kuwa aan weligood la diidin, balse waa dadka aan wax muhiimad ahba siin diidmada ay la kulmaan, isla markaana dhaqso u ilooba. Dadka bilaa kalsoonida ahi waxay diiradda saaraan diidmada, waxaanay ka baqaan inay qaadaan khataro ku hoggaamin kara inay diidmo la kulmaan mustaqbalka. Haddaan soo koobo qodobkan, in lagu diido macnaheedu ma aha inaad xun tahay, dadka isku kalsoonina taasi ayay aad u yaqaanaan. 4. Adoo u maleeya in dadka kale ay isku kalsoon yihiin. Dadka aan isku kalsoonayni waxay badanaa aaminsan yihiin in dadka kale ay ka sarreeyaan, ka awood badan yihiin, isla markaana aanay wax cillado ah lahayn. Halka xaqiiq ahaan dadka badankoodu ay ku mashquulsan yihiin cilladahooga u gaarka ah in ka badan intay ku mashquulaan cilladaha dadka kale. Hal tallaabo oo aad u awood badan oo aad ku dhisi karto kalsoonida naftaadu waa inaad naftaada xasuusiso mar kasta oo aad la kulanto dadka inay iyaguba yihiin bil'aadan oo ay leeyihiin cillado iyo meelo ay ku liitaan oo aanay waxba kaa sarreyn. 5. Adigoon xallin karin dhibaatooyinka noloshaada. Ma og tahay in heerka kalsoonida naftaadu ay ku xidhan tahay awooddaada aad kula tacaasho dhibaatooyinkaad waajahdo? Maskaxdaadu waxay farxi doontaa oo ay qanacsanaan doontaa markay aragto adigoo awooda inaad la tacaasho loolanno adag oo aad waajahayso nolosha. Taasina waxay sababi doontaa inay ku dareensiiso kalsooni. Dhinaca kale, markaad ku fashilanto inaad la tacaasho dhibaatooyinka, maskaxdaadu way kaa aamin bixi doontaa, waxaanad noqon doontaa qof bilaa kalsooni ah. Raadi oo ogow arrimaha muhiimka ku ah ee aadka kuu khuseeya. Intaa kadibna ka shaqee sidii aad ula tacaali lahayd. Haddii aad sidaas samayso, xaqiiq ahaan waxaad noqon doontaa qof isku kalsoon. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkani ku caawiyey. Nagu soo biir oo subscribe saar haddii aanad hore u saarin. Sidoo kale notification-kana furo si aanay kuu dhaafin muuqaaladu. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabaday.